Gacalkaani wuxuu yahay dheh.
Xaashira dheh. Wuxuu yahay dheh. Hadday rabtaa rag bahalka aad u qabow yahay ama xayisiin u taa saaxiibo kaamirada ya.
Jabalaza.
Shakaakiika. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay. Halkani waa janaalka Maxamed Yuumbi, gacmo fur ku soo dhowaada. Haddii ay maanta kuugu horreyso, subscribe noo saar fadlan. Waa ujeedaan ninka odaga ay la socdo, Master Nuur. Nuur, soo dhowow.
Waa dhawaa Maxamed Yuubkii, saaxiib macaan. Janaalka janaalkaygu waaye. Asxaabta waxaan leeyahay dhiirigelinta dhankiina waaye. Ninka odagaa hala dhiirigeliyo, horaha loo sii wado, mafahanti? Waa wax yar oo fudeed oo taaba kartid. Marka waa kaay.
Waayahay, baashaal yara u soconnaa maanta. Anii Nuura isoo raacnay, asxaabti kale waa jijiifaan. Reer wiig ka dhawaa, reer dhafar waa, laakiin ninka aniga dhafar waa naga dhawaaday. Ciyo waa seexana habeenkii. Welina waxaa u soconaa meel qaas ah. Meeshaas qaaska hadda ma la sheegaayo, markaa tagna leel sheegaa.
Marka waa kaa asxaabka, waa iska baashaaloonaa, waa iska weekendi, waana ka raysanay jaakadihii balaayadii. Waa fanaanadii khafiifa iska wadanaa. Samarkee noo bilowday. Marka waa kaa niyo, ani waa niyo mogtaa samarka adduunka ku jeclaa aniga waddankeena.
Wallaahi samar anaga dhanaa jecel, Afrikaanaa nahay, kulaalkaa jecel nahay. Aniga marka la gaaro qaboobo la gaaro, brother, 2da duhurnimo ama 8 saac sida loo yaqaan markii la gaaro waa xaroona aniga, qabow iyo baraf bannaan yaal.
Xoogaa yar markaa soo soconnay, aa soo jiitanay meel yar oo shidaale ah, xoogaa salka dhulka dhigna, ma fahantaade? Jidkana baabuurta waxay u marooyaan, maxaa kaaga galay? Kaaliska arag, jawiga macaan u ahaa.
Maxay leedahay? Maxay leedahay?
Wax yar oo bareegaa soo gallay. Meeshaan wax yar madaxa la furanaa. Kulley waxaa taagannahay meel oo highway ah. Baabuurta waxay ku socdaan haddaa aragtid adaa yaabay, adaa yaabay. Baabuurta 100 iyo abafaa lagu socdaa, 100 iyo abaf mujeedaa. Miyay qaban kartaa alla alaabtaa? Miyay qaban kartaa? Ya nibow naftaa nebiyo ummaddaa maqli jirtaa alaabta, nibow naftaa nebiyo ummaddaa katimey katim camal wof. Marka haddana waxaa galaynaa meesha basiilaa aadaynaa. Ninka Nuur ahay ma aqaan, waa kan. Hay Nuur, maxay leedahay?
Saaxiib, jawi degan, ma fahamtid?
Haye, meeshaan hawadeeda ka hor jawigeeda.
Wallahi maanta jawiga moota ma laga sheekay kara, jawiga u dhaafay, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, jawiga waa
Marka meesha hadda waxaa kasoo gadanaynaa, soo laabanaynaa.
Nuuro, meesha camal Soomaaliya waa laga sameeyaa, la basiilaa camal laga sameeyaa.
Waa laga sameeyey, laakiin jawigii ku xiran tahay.
Ah wallahi jawigeeda ku xiran tahay brother. Meesha oo markaas aad joogo albaabkan waa iska furmaaniyo maqli jirta adi hebel hooyadiisa u duceysay maqli jirtay. Ya hebel hooyadiisa u duceysay maqli jirtay. Albaabka marka lagaa furo waa iska furmaya albaabka.
Soo qaada.
Lacagta la bixiyo waaye. Meeshaan waxa waaye haddii lagaa horeeyo inaad sugtid waaye. Kulli qofaa naga horeeyo kadib waaye. Odayga kofee aa lagu waaleeyahay cappuccino. Markaa soo qaadan. Hello.
€2 alsjeblieft.
Ja, FB alsjeblieft. Hay Nuur, maxay leedahay?
Aniga reer kafee ah, ma fahamtid?
Waa u sheegay dadka ali ninkaas reer kafee waaya dhahay.
Meesha energy soo qaadat.
Aniga kanaa soo qabsaday, kanaa soo qabsaday saaxib. Hadda iyo waxa waaye hadda yalla yalla yalla.
Haddii hortaa baasha rag ma fahamtid?
Hadday rabtaa rag bahalka aad u qabow yahay ama xayisiin u taa saaxiibo kaamirada ya.
Jabalaza.
Shakaakiika.
Aad iyo aad hataan soo dhaqaaqnay, waddada kusoo dhacnay. Marka waa kaay. Maxay leedahay niyo?
Waa soconnaa, waa soconnaa saaxiib.
Hadda ka hor xilliga jafta ma aragta? Xilliga jafta dadka qaar waa fahmayaan oo maleynaa.
Way fahmaya dadka inta noogu jiraya.
Marka la tahriiba magaala la aadaa, moogtahay?
Si fiican.
Tusaale, haddii Turki la aadaa, Istanbula caasimad waa dadka ay rabaan.
Oo laga baxa.
Greek haddii la aadaa, dadka Athens ay rabaan.
Si fiican.
Ninka odayga Athens u socday, ma fahanti?
Sax.
Atheniska u socday, saaxiibkaasi u socday, u socday, way daaleen. Buuray ka degtaan, maxaan lahay, webiyay maraan, waxay maraan.
Waa qararacay, waa jab.
Ninka reer Xamar waa marka soo daalo, labada sin qabsada, wuxuu dhahay, "Hooy, us Atiina ma guurtees?"
Sax.
dhahay.
Wuxuu Atiina ma guurte.
Atiina Macnaha waxaa ka wadaa waa weyno yiri, waa soconnaa, waa soconnaa, waa soconnaa, Atiinada ma arkoonu dhahay. Hooy, Atiina ma guurtiyaa ka dhacday. Caadi maaha meeshan ka waran.
Wallahi waa wax kale waa.
Anderson.
Hay Nuur, maxaa leedahay?
Ultim waa kana, wallahi waa soo gaarin, roobaaba na helaba, ma fahanti?
Waxaan do'y roob no.
Yaa waa xir ka hor waa iska jibi deganaa iskaga jirna.
Iska raaxayseeni. Meeshaan u soconay, meeshaas u soconay, meeshaas maxaa ku qoran?
Ultim waa imaana Muna.
Muna Winkel.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dukaanka Muna Winkel waa dukaan casri ah oo aad ka heli karto wax waliba, sida raashinka, cabitaanada, kabaha noocyadooda kala duwan, agabka guryaha lagu qurxiyo, kareemada haweenka isku qurxiyaan, barafuunada oo leh rag iyo dumar. Wax waliba oo aad uga baahan tahay waad ka helaysaa dukaanka Muna Winkel. Dukaanka Muna Winkel wuxuu ku yaalaa Hoolweekh 121, boostakoodkeeduna waxa uu yahay 4623 XC, Bergen op Zoom ee dalka Netherland. Haddii kale waxaad kala xiriiri kartaa telefon number 31 68 500 3134. Aan ku celiyo mar kale: +31 68 500 3134. Ha moogaanin dukaanka Muna Winkel, Muna Winkel, Muna, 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 Muna Winkel. Dukaankan ayaa gudaha usoo galnay aniga saaxiibkay Nuur. Maasha Allah, dukaanka waa camirnaa. Cabitaana haddii naqdaan, shaaniga iyo mariindada iyo waxaas anaga waa ku haysanaa. Kabaha caruurta ayaan soo arkay oo aad u qurux badan. Sidoo kale kareemada oo haweenka ay jecel yihiin haddii naqa lahayd, sidoo kale qamaarada ama xijaabada yararka ah, barafuunada, shaambooyinka, waxyaabo fara badan oo xataa qaarkood aan Soomaaliya ku arki jiray ayaa halkaas kusoo arkay. Waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ahaa bahashaan aqoonsaday oo ay tahay daawo madowso inay tahay ayaan fahmay, oo ah ilaa iyo Soomaaliya waagii shirkadda maba duqooda weli waa socotaa. Gudaha ayaan usii galay, roog ayaa yaalay halkaas, jaakadooyin ayaa yaalay, khamiis ayaa yaalay. Khamiis yar oo xataa waxaa ku jira khatar ah oo aad u qurux badnaa oo loogu talagalay adig wiilashan kuwa 6 jirka meelahaas camal, 7 jirka eh ilaa iyo 9 jirka xataa waa gashan karaa umaleynaa. Adi dhowr dhowr wuxuu lahaa sees, jaakadooyin ha dhihin, bustayaasha qabowaha laga hogsado. Hadda kuleelaa jira, laakiin xilliga qabowaha waa idin anfacaysaa. Cabaayadaha, sidoo kale waxaan soo arkay dhar kala duwan, saakooyinka dumarka, anigu magacyadooda ma kala aqaano, laakiin meesha aad u shidneyd, xijaabyada kala duwan, qaar gaagaaban, qaar dhaadheer, fanaanado, yaa wax walbaba, boorsooyinka waaweyn ee safarada lagu aado, cabaayadaha kuwana ujeedaan iyo
Khiyaarey, waa kanaha ninkii Nuur ahay. Hay Nuur, maxay leedahay?
Wallahi saaxib, jawi degan, ma fahanti?
Nuur, haddaay hadda isku mid matid, hadda waa socolaada, maxaa jira?
Waa labeela ayno waa cajeer gaafi duuna inta lasoo dhigay, ma fahanti?
Cajeero Etoobiyaan oo ninkan gees intuu ka galay gees kale oo kaga baxay. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi Walaalka.
Cabitaan oo kusii darta.
Cabitaanaan kusii Fiidiyogaa naga soo xir, waa xanji, waxaan raadsanaynaa, ma fahanti?
Ani waa kaa aqli badiyey, cabitaan ma cabin.
Waa dibirsanaan.
Kadib waa soo baxnay anii Nuur, waxaa soo orodnaba saaki markaa bixayna qoraxa jirtay, laakiin soo naqadkii iyo intaan markaan sii tegaynaba oo xaafadda Habrar aan tagnay, dukaanka eriyadiisaba roob ayaa nagu yimid. Jawiga wadankan waa iska taqaanaan, waxa waaye saacad saacado ayuu isku bedelaa. Marka waa soo cararnay, wiif tunalkaana dhex imaanay. Tunalkan waxa waaye ninbuu naftaa nabiyo ummadaa la lahaa si loo kala orod badan yahay. Xabadkaas yariiska ujeedaa waa kacoyaa, booliis meesha ma joogo, kaamira ma lahan, waa damuumoyaa ku dhahay.
Anigana waa ku dayanaynaa dhaha Nuuro kan kana daba kacana soo baxa. Waa daba kacnay, waa ka soo baxnay tunnelka, saa u soo soconay. Waxa waaye haddana Nuur ninka la dhahay sheeko ii qabtay, ma fahantay, baabuurka dhexdiisa.
Maxaa leedahay? Wallaahi waxba ma ku dhahay saaxib. Meeshaan tagnay horta horey, maasha Allah, waqti fiican aan kusoo qaadanay. Dukaankaasaan kolley u soconnay iyo weliba hawarartay. Weli waxaan u soconnay dukaankaasaa u soconnay. Dukaankaasna waxaa iskale maaragta hawarartay, maasha Allah, gaalaysaa aragtaan waaye. Hadda waxay ku tala jirtaa inay sameyso qaab oo online ah, dadka idinkoo Finland iyo Sweden iyo meelahaas joogo inaa online ugu gadan kartaan oo la idiin soo diro kareem walba iyo dhar walba iyo wax walba aad rabtaan, ilaa raalli ka noqdo. Wax yaroo iska baashaalay ahayd, jawi degan uu ahaa. Abtigaas oo aragnay sidoo kale, maasha Allah. Ya kadibna hadda waxaan ku soconaa xaafadeyna haddii ilaa raalli ka noqdo. Ay Nuur, maxay leedahay?
Wallahi tan iyo waa habaryar inaan soo booqan horta waa iyadana farxad kale iyo businesskeeda yaroo quruxda badan leh wadato.
Maasha Allah, si fiican.
Waa wax qurux badan waaye. Haddana waa iska sii hoyaadeena, hoyaad la dhihi karnaa.
Waa caraabeynaa teeda kale.
Highwayga iska saaranaanay.
Shaashadda ku qoran yahay ciwaankeeda, TikTokeeda, wax walba Muna Winkala la yihahdaa, telephone numberka waxa dhan insha Allahu yaa la moogaanin.
Ha lagu soo yaaco habaryartaa.
Aad iyo aad. Haddana waxa waaye yaa waa ku shubeynaa xaafadda insha Allah.
Legend.
Nur, laakiin ma ii sheekeynaysid adiga, alle kuu sheekeynaya.
Wallahi wallah saaxiib, waa ku sheekeeya aniga be.
Hadday moota aragna moogtahay.
Sheekada mootada.
Mootaana hormartano mootada marka.
Waad sheekada iisoo bilaab daala mooto aragnay.
Hadday moota xuf lagu marta moogtahay. Marka ninkaana waxaan ku dhahay aniga mooto inaa wado ma laga yaabaa, ma jecliyaada mooto inaa barto. Weliba mootada yararka xaafadaha maaha, mootadan leysin oo gooniya rabtaa, waa kuwa highwayga oo safarada lagu aado, baabuurta ka dhexbaxay maaragtay, oo filimada kuwa lagu jira camala. Marka waxaan dhahay aniga dardaarankii hadda ka hor oday awowgaya, Allah u naxariistee, oday ciddaa oo abiya oo dhib badnaayo, sheeko badnaayo, macnaha aa talana siiyey maad.
Waa gartay.
Waa la weydiiyey mootaa hebel ku dhintay iyo mootaa saan iyo baaskiil uu maqlay.
Si fiican.
Arrin mid buu kuu sheegaa u dhahay.
Haye.
Wax lama lugood leh oo naagteeda aan ahayn kaa kori maayo yiri, maad.
Guri baa u dhahay, waa saxsan yahay.
Macnaha waxuu ka wadaa laba lugsa isugu aaminaani iyo waddadan.
Ya.
Hadda marka qof walba mooto wado oo shil galo badanaa way dhintaan.
Mee baashaas horta halisteeda leedahay. Anigu kaama raaci lahayn, ma fahanti? Odayga tiisaan raaci lahaa, waxaa laba lug ka ahayn.
Aa, halis weynay leedahay. Animida aqaanaad isla shaqeyno, lugta dhawaa taagantay, ma laabayso, saas uu fiirinaa, saas uu fiirinaa le bis.
Waa highwaygaas ka saaranaanay. Video waa nagu dheerayay, ma fahanta, vlogga markaa soo xir.
Wallaahi vlog waa dheeraaday, akhyaarey, qaaraan nii rajeynaa. Channelka subscribe noo saara, noo kordhiya insha Allahu. Ninka odayga asxaabtiisa horta asxaabtaada arko aniga ilaa hadda commentiga ka arkay asxaabtaada.
Asxaabtiida waa arkay.
From Nur hadday dhahaan.
Saasay kugu soo daadanayaan.
Saas soo daaday, saas alaabta cusbada camal saas.
Marka odayga YouTuber waa inayno dadka kawaale. Ninkaan saaxiibkii waa iska weheshada amaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odayga uma soo dhow YouTube iyo wax u dhow. Barnaamijyo kale iyo howlo kale oo ku jiraa, ma fahanti?
Insha Allah.
Marka ninka saaxiibkii hala dhiirigeliyo, hala soo dhaweeyo asxaabtiisa isku mid waaye. Subscribe-ka, share-ka, kulli ha lagu roonaado odayga, ma fahanteen? Waa nin dadaalayo.
Aad weyn.
Marka soo xir videoga.
Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.
Wuxuu yahay dheh. Xaajira dheh. Wuxuu yahay dheh.